Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Jaaliyadda ayaa sheegtay inay safiirka kala kulmaan tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin laaluush iyo arrimo kale oo uu ku xujeeyo marka ay adeeg uga baahdaan safaaradda, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka codsaday inuu bedel ku sameeyo madaxa safaaradda, islamarkaana arrintaasi wax ka qabto.
Mar kale iyo mar kale, mar saddex, waxaan ka codsanaynaa safaaradda iyo isbeddel inaan ninkaasi, dowladda dhulkeeda waa weyn yahay, geedkeeda waa ballaaran yahay, meesha rabtaa u bedesho. Isbeddelka cusub soo dhaweynayna iyo wada shaqaynta safaaradda iyo jaaliyadda aad baan u soo dhaweynayna. Xaquuqda meesha waa ku dhintay, cid la xiray, cid la dilay, wuxuu ka warqabo ma jiraan.
Maanta waxaynu maanta iskugu imaanay waxay tahay in ambasadorka shaqadii aanu ka filanayna markuu noo imaaday, oonay ahayd inuu ardayda caawiyo, inuu xaqii ardayda scholarshipkii caafimaadkoodii wax kastaba ka caawiyo. Maanta annaga macalaa waxna la weydiiyo, annagoo intaasoo sanaan u dulqaadanaynay. Waxaynu maanta intaas kusoo gabagabana waxay tahay, waxaan codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Masar Roble, waxaynu ka codsanaynaa sida sharafta leh ay nagaga aqbaleen oo nagaga bedeleen in aynu safaarado kalena u dirin, dalal kale aysan u dirin oo Soomaalida joogto in lagugu dhibaateyn sidaasoo kale.
Waxaan dhibaatooyin fara badan aynu ka qabnaa ama aynu ka qabi jirnay ninka la leeyahay Camey, taa oo annagu noo ah fursad qaali ah oo aan ugu dacwoonayno madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan idin leenahay, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaadan Camey mar laba aanan nooga soo celin. Dhibaatooyin fara badan baanu soo marnay. Waxaan aadaynaa isbitaalaan aadaynaa, caafimaadaan rabnaa, wax kastaan rabnaa. Dhibaatooyin fara badan oo dhaqaale iyo dadka gelinayay waa dad baa dhammaanaya, dad baa la xiraya, dad baa rafaadsan, qof wax ka qabanaya ma jirin. Annagu haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, anuu qaadlayo magacayga iyo magaca guud ahaaneedba, Axmed Muxyidiin Nuur waaye oo idin leh, codsigeyna inaad wax nooga qabataan ayaynu rabnaa, mudane madaxweyne.
Waxaan mar koowaad iyo labaad iyo tobnaad ka codsanayaa mudane madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, ummadda Soomaaliyeed bay u khidmaynayaan, khidmadooda inay ku taraan cid astaahisha inay usoo diraan oo keenaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad madaxda sharafta leh fariistan ku wajahan tahay, aad baan waxaan uga codsanaynaa inay codsiga iyaga aad iyo aada u qadariyaan, ninkaana aan dib noola ku soo celin.
Sidaas darteed waxyaabo badan ayaa jiro la soo maray, dhibaatooyin badan ayaa jiro la soo maray oo weli wax laga qaban. Qaarna waa community oo ku dadaasha. Community kaligeed wax ma qaban karto, far kaliya fool ma dhaqdo, community kaliya wax ma tarto. Waa inay isku duwan yihiin safaaradda iyo community, waa inay meel kasoo wada jeedaan, ma fahmaysaa? Sidaas darteed waxaan rabnaa oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Etoobiya, kuwa u yimid waxbarasho, kuwa u yimid process, kuwa deganaansho u joogo, intaba maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka hadlo mowqifkeena.
Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, way ku fadaane inti lanka maarne hoobiyo maarne kumaara waayo meel kale andirsadan Etoobiya ni anfac waay, wayninka anfac waay, walaay un xaqan kalahay ilbaabkeena hiridi. Marka lanko Soomaali ew meeli kale andirsadaya una makahaysan, haddii shaqa dowladda andirsato hata walkale ka dhigata una makahaysana, laakiin un Etoobiya ni anfac waay lankaasi waysi ku codsadaane oo ma arna mar koowaad in mar lamaad in mar saddexaad ku codsadaane.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.